Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsannahay aniga iyo wafdiga ila socda, wasiirka boosaha uu ku jiro, madaxda gobolka iyo degmadaan ugu nimid iyo shacabka gobolkaba. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay arrimihii aanu u nimid in meel Ilaahay loogu xamdi noqo oo lagu faano ay marayso, inaan gobolkan haba yaraatee wax dhibaato ah oo ka jira maanta aanu jirin, in dadku degan yahay, in nabad lagu degan yahay, inay yihiin dad garanaya waddankooda, inaanu maanta qas u baahnayn, u baahan yahay dhismo oo ku foogan hawlahooda. Waddooyin baanu ka soo furnay iminka ay dhalinyaradu dhisayaan iyo dowladda hoose. Waxaanan halkan jeclaan dadka uga sheego inaan halkaa xumaan laga filayaa gobolkaa sidii horeba loogu bartay inuu gobolkanu yahay gobollada ama gobolka ugu nabadda fiican. Markaan ahay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan markhaati ka ahay markaan eego gobollada dembiyada ka dhaca inuu yahay gobolka ugu dhibta yar ee ugu dembiga yar, maantana ay noqday ama ay yihiin gobol aada iyo aada u xasiloon. Mana filayo insha Allahu biidni illahi kariim inay wax ceebi ka yimaadaan gobolkaa. Aadna waan ugu mahad celinayaa bulshada reer muxuu ahaye Awdal.